Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna dualla idmo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo wufuud kala duwan ay ku sugan yihiin, iyadoo oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku dhawaaqay gogol nabadeed, uuna gaadhay magaalada Ceerigaabo maanta isaga oo xidhan maryaha cadcad ee nabadda. Haddaba Ceerigaabo oo maamullo kala duwan ay sheegtaan, sida maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, Puntland iyo weliba Somaliland oo iyadu gacanta ku haysa, ayaa u dhaxaysa saddexdaasi meelood, waxaana tegey qaybo kala duwan oo haddii ay noqoto madax dhaqameedka, siyaasiyiin, dadyow dhinacyo kala duwan ka tegey ayaa ku sugan magaalada Ceerigaabo. Shir ayaana halkaasi lagu soo gebagabaynaya, sida madaxweyne Ciro uu ku dhawaaqay dhibaatooyinkii halkaasi ka aloosnaa. Xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa ayaguna ku kala aragti duwan oo weliba si weyn isugu dhex qaaday arrinta la xidhiidha Ceerigaabo. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli ama beelaha Daarood ayaa halkaasi tegay, isagoo si weyn loogu soo dhoweeyey oo madaxda Somaliland si weyn madaxa la iskooga dhunkaday. Wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Waqooyi Bari ayaa isaguna dadka soo dhoweeyey kuna faraxsan ka mid ah socdaalka Suldaan Siciid. Haddaba arrimaha dhabta ah ee jira ilaa iyo inta xog laga hayo ayaynu eegaynaa hadduu Alla idmo. Ceerigaabo halkee ayay ku dambayn kartaa mustaqbalka? Taariikhda 21-ka Oktoobar sanada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, magaalada Ceerigaabo waxaa gaadhay madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo asaga inta badan lagu yaqaano inuu yahay nin nabadeed kana shaqeeya nabadda, balse marka nabadda laga tago meelaha qaarkood dhulka ay ka tirsan yihiin ayaa la isku haystaa, taasi oo dhibka keenaysa, yacni maamulka ay ka tirsan yihiin. Sida Soomaalida looga bartay, siyaasiyiinta, oday dhaqameedka iyo dad badan dhinacyada unbay uu nar walba la kala saftaan. Hadda magaalada Ceerigaabo madaxweyne Ciro waxa uu ku dhawaaqay oo uu dhigay gogosha shirka nabadda. Beelaha Harti iyo beesha Isaaq ayaa beelaha ugu badan ee dega magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag haddii ay noqoto. Beesha ugu badan si guud gobolka Sanaag haddii la yidhaahdana waa beesha Warsangeli. Haddaba qorshaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu wato ayaa waxa uu yahay in Sanaag oo hadda Somaliland, in ay Ceerigaabo aan dhehe, oo hadda Somaliland gacanta ay ku hayso, dadkii deganaa ee dagaaladii xoogganaa ay dhex mareen ee lagu kala qaxay. Suldaankan hadda maanta tegey ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, wuxuu ka mid ahaa dadkii guryahoodii xataa la bililiqaystay oo Somaliland ay bililiqaysatay ama jabhado uun dhinaca Somaliland ah. Gurigiisa ayaa la arkahaya iyada oo dad hubaysan ay bililiqaysanhayaan oo ay hor taagan yihiin oo ay leeyihiin kan waa gurigii Suldaan Siciid oo raggii difaacaya ay ka carareen. Marka dhib badan ayaa ka dhacay. Waxaa Cira marka uu leeyahay waxaan rabaa Ceerigaabo in ay ahaato sideedii hore, Somaliland gacanta ay ku hayso, beelaha halkaasi wada degan hadday noqoto Isaaq, Harti ama Harti oo kale noqon haya Dhulbaante iyo Warsangeli, in sidii hore loo wada deganaado, sidii horena Somaliland gacanta ay ku hayso. Sidaas weeyaan qorshaha madaxweyne Ciro. Waxaa intaasi u dheer Puntland oo saaxiib waayahan ay noqdeen ayaa iyaduna qayb kala ah arrintaasi. Hadda socdaalka Suldaan Siciid uu ku tegey Ceerigaabo oo dee dhibaato badan loogu geystay beeshiisa iyo asaga lafihiisaba xataa uu ku tegey, waxaa loo badinhayaa in Puntland ay dabada ka riixayso, maadaama Suldaan Siciid aad ay isugu fiican yihiin madaxweyne Deni. Suldaan Siciid waa shakhsiga ugu hadalhaynta badan halkaasi. Maanta wuu tegey, wuuna hadlay, wuxuuna sheegay inuu nabadda diyaar u yahay oo uu soo dhoweynhayo shirka nabadda. Dabcan shakhsigu Soomaalida sida looga bartay, oday dhaqameedka ama siyaasigu hadduu meesha uu tago oo qorshadee maamul wata ay tahay, inta badan waa uun ku raacsan yahay ka dhigan tahay. Dhaqaalena waa la bixiyaa oo si badan ayaa la isu kasbadaa, laakiin annaga ma lihin suldaanka dhaqaale iyo arrimahaasaa jira. Ee waa meeshii oo gaxantiisu ay taallay ee dadkiisu ay deganaayeen, ee nabadeeda ayuu u tegey sida aan wada ognahay. Waxayse tahay arrinta jirtaay waa lagu kala aragti duwan yahay. Ceerigaabo maamulka Waqooyi Bariya cusub waxay leeyihin waxay ka tirsan tahay maamulkaasi, deegaanada hoos tagana waxay hoos iman doonaan Laascaanood.
Ilaa heer ay gaadhay in xildhibaanada iyo wasiirada maamulka cusub ee Waqooyi Bari ay baraha bulshada fariimo isu mariyaan, ayaga oo fariimahoodu ay iska soo horjeedaan, islamarkaasina qaarkood ay leeyihiin socdaalka suldaanka waa sax, qaarna ay leeyihiin waa khalad. Waxaa cajiiba wasiirkii hore warfaafinta ee SSC Khaatumo intaan Waqooyi Bari loo bixinin, amaba dee hadda unbaaba xilkii laga qaaday oo waa kii habeen hore Firdhiya ku dhawaaqay golihiisa wasiirade. Wasiirkii hore ee warfaafinta ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa isagu wuxuu ka mid yahay dadka soo dhoweeyey socdaalka uu suldaanku ku tegey Ceerigaabo, waxaana uu yidhaahday safarka nabadda ee Suldaan Siciid waa socdaal helay qiil rabaaniya, xal u raadinta nabadda iyo aslaaxinta bulshada dhexdeedu waa mid ka mid ah waxyaabaha Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay, waana bogaadinayaa. Waa wasiirkii hore. Hadda ogow, markii xilka uu hayay wuxuu ahaa dadkii ka soo horjeeday Ceerigaabo in Somaliland gacanta ay ku hayso iyo in dadkan Waqooyi Bari ay sheegayso inay iyagu xukumaan aysan qayb ka noqon karin siyaasadda Somaliland. Haddana waxaa suurtagal ah, waa un siyaasi Soomaaliyeed in la arko asaga oo Ceerigaabo iyo dhinaca Somaliland ka saftay. Waayihii dambena mucaarad ayuu ku ahaa maamulka, xataa isagoo xilka aan laga qaadin ayuu mucaarad ahaa wasiirkan. Puntland maamul ayaa ugu magacawnaa Laascaanood iyo gobolka Sool ilaa iyo Cayn iyo Buuhoodleh, mushaar iyo bahjad ayay ku bixin jirtay. Somalilandna maamul ayaa ugu magacawnaa oo mushaar iyo bahjad ayay ku bixin jirtay, iyadaana Somaliland haysatay Laascaanood. Haddana waxaa uun soo kordhay bahjad cusub oo deegaanadaasi ku baxaya oo ka imanhaya Waqooyi Bari. Deegaanadan markii hore waxay qaadanhayeen laba bahjad, laba maamul ayay haysteen. Haddana bahjad iyo maamul cusub baa usoo kordhay. Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay, suurtagal ma noqon karto cidda hadda Ilaahay nasiibka u siiya gacanta ku haysa unbay u badan tahay in ay sii jooga hayso. Marka waxayna maamulkan Waqooyi Bari iyaguna ay samayn hayaan ama ay sameeyeenba maamullo gobolka Sanaag u qaabilsan oo laakiin fadhigoodu uu yahay Laascaanood. Sanaag inna waxa gacanta ku haysa Somaliland, inna Puntland. Dadka dhexdiisana dagaal hadda wax lagu kala qabsado suurtagal ma noqon doonto. Kasbasho iyo in uun systemka la hagaajiyo unbaa uun la isku samayn karaa, laakiin dagaal dambe oo hadda qori ka qori ah way adag tahay, wax uun isku dhaca ma ogina. Marka deegaanadaasi bahjad cusub unbaa uun usoo kordhay, siyaasiyiintuna sidii ay awalba u kala wareegi jireen unbay uun u kala wareegahayaan. Kuwa Dhulbaanta ah ama maamulka Waqooyi Bari ka soo jeeda ayaa hadda Somaliland ka mida oo Somaliland dhinaceeda ka safan oo aynu ognahay. Kuwo ayaguna haddana hor leh unbaa uun Waqooyi Bari iyagoo ka tirsan maamul matala noqon doona Sanaag. Marka arrimuhu sidaasi weeyaan. Magaalada Ceerigaabo qorshahan Ciro in uu hirgalo ayay u badan tahay. Wixii iska qashqashaad iyo farsamo ah waa iska sideeda. Mar haddii suldaankiina tegey, dadyow kala duwan oo dhaqan ay tageen, suldaankii beesha Gadabiirsi uu tegey, Ciro oo maracad wata oo nabadeed, calaamad nabadeed ah uu tegey, Suldaan Siciid madaxa iska dhunkadeen qaar ka mida maamulkii Somaliland iyo odayaashii. Hawshu waxay u muuqataa in ay dhinac u badan tahay, weliba Puntlandna gadaal ayay ka riixaysaa. Marka Ceerigaabo waxaa gacanta ku haynaysa Somaliland ilaa iyo wakhti kale iyo adduun kale ma ogin. Dagaalna hadda cid u ordahaysa ma jirto, mar haddaysan aan lalahayn Somaliland beesheeda ama deegaanadeeda waxay ka degaan Ceerigaabo ma jirto, oo yacni magaalo la wada degan yahay ay tahay. Kuwa nasiibka uu u siiyey inay maanta gacanta ku hayaan unbay u badan tahay in ay sii joogaan. Waqooyi Barina ma filayna in ay weeraro deegaano ay ku qaadi doonto markii xaggan xuduudka hadda Somaliland dhinaca ay ka joogaan iska hor fadhiyaan, taasi iyadu waa ishorfadhigaas. Laakiin dhinacan Puntland iyo dhinacan Ceergaabi iyo suurtagal ma noqon karto dagaal qorshaysan oo lagu heshiiyey oo lagu qaadi doono. Waxa ugu badan ay samayn hayso maamulka Waqooyi Bari waa kasbasho iyo in ay isku dayaan in dadka ay dhinacooda usoo jeheeyaan. Marka arrimahaas ayaa jira. Qofka loogu hadalhayn badan yahay waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Xataa waxaa ku kala aragti duwan oo aad isagaga soo horjeeda maamulkii Waqooyi Bari ee cusbaa. Bal waxaynu fiirin haynaa xildhibaanad Fahiima Yuusuf Quuje oo dadka caanka ka mida qoraal kooban oo ay qortay. Waxay tidhaahday Ceerigaabo wax go' lagu qaado way ka weyn tahay. Xildhibaan Muunaay dabcan gabadh bay u jawaabaysaa, Waxaa ceeb kugu filan suldaankaagii adiga ku matalahayay oo deegaankaagii iyo dadkaagii dullaynaya, wiil isagii ahna madaxa uga shuminhaya sidii uu uga iibsan lahaa in aad difaacayso oo aadanba garanaynin waxaad ka shaqaynhayso. Inaad taa ka raacday ahayd haddiiba aad fakarkaas qabto oo aad wixii laguu dhaariyeyba dhinac martay. Haddaad adeerkaa oo caadaqaato a rabto in aad xasaanadii laguu dhiibay ku difaacdo, anigu adeerkaybaan qori u qaatay, cidna laga yeeli maayo laba go'layn. Midna ha ilaawin in aan gabadh reer Sanaag ah ahay oo matalo dad iyo deegaan ballaadhan, taladeedana colaad iyo nabadtoona aan looga maarmahaynin. Sanaagna keligaa ma degtid. Qoraalkaas waxaa qortay xildhibaanad Fahiime Yuusuf Quuje. Dabcan xildhibaano kale oo maamulka Waqooyi Bari ay ka wada tirsan yihiin ayay isku jawaabayaan. Marka aragti kala duwanaansho iyo sheeko badan ayaa ka jirta arrimaha la xidhiidha socdaalka Suldaan Saciid iyo shirka nabadda ee madaxweyne Ciro uu ku qabanhayo magaalada Ceerigaabo. Inahaas ayaan qodobkeenna kusoo koobaynaa. Waxa kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.